Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha loo naga daawanaya daafaha dunida, waxaad ku soo dhawaataan xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, xafladaasoo lagu maamuusayey maalinta 1da Luulyo oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ku dhaqan ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Xafladan oo u dhacday jawi wanaagsan, daawadayaal, daawasho wacan.
Kow iyo 20, 26-ka Juun iyo 1da Juulaay oo wada jira. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa sida caadada ahayd Qur-aanka Kariimka oo inoo aqriyo Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Diiriye. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة، ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. صدق الله العظيم.
Qaadi doono Maxamed Jaylaani Jecelo.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taagdarane taageero weligiine.
Uu naga siin doono jaaliyadda Mudane Yaasiin Xaaji Bano oo ah madaxa sare ee warfaafinta jaaliyadda Riyaad.
Jaaliyaddu inta badana waxay xoogga saartaa, ahamiyaddana ay siisaa dadka ku dhibaataysan magaalada Riyaad, hadday ahaan lahaayeen dadka da'da ah ama aan awoodi karin inay shaqaystaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka jaaliyadda waxa ay soo martay marxalado aad u badan, waxaana ka mid ahaa dhaawacii ka soo gaaray magaalada Muqdisho ee ahaa Hotel Shamow dadkii masaakiinta ah lagula muxuu ahay beegsaday, kuwaas oo habeen iyo maalinba ay jaaliyaddu booqan jirtay ilaa ay ka bogsadaan, kadibna ay ama bixisay. Waxa ay jaaliyaddu tacsi tiiraanaya u dirtay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Naif, markii uu dhintay, waxayna ka heshay warqad sheegaysa in ay tahay jaaliyadda keliya ee markaasi soo dirtay tacsi. Waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay walaalaha Turkiga safaaradooda, taasoo uu ku guddoonsiiyey bilad sharaf guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Injineer Abubakar. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii ay jaaliyaddu inta badana ay xoogga saarto arrimaha aan ka soo sheekeynay, waxaan filayaa intaa iyo inka badan inay jirto, laakiin waqtiga uu inoo saamaxaynin, berina ay tahay maalin shaqo sidaan ka warqabno. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka buraanbur ay inoo qaado Xaliimo Maxamuud Cumar.
Kiyoy dalkan uursay umahadu dabaaldegeen diyaarada qaasay iyo hodooma loogu yimid inaan sii doorana habaanu nahay diyaar dadweyne Soomaaliyeed dood mid maa ka qaba.
Qaranka Soomaaliyeed baa la qeexayaa, qabiil waa naga haro qiirabaa ka timi qayaastana luuliyahan qaybka taagana muslimka qaboobayo qaalibaha.
Mudana madaxweyne warkeheyna maqal, madaxda Soomaaliyeed baad ka tahay mas-uul. Muqdisho dadka jooga nool hooshiisu waa macluul, mashaakilka tahagan iyo midka faraha badan matada la dilahayo waa inaad ka murugsan tahay.
Iyo saddex kala macaan, iyo saddex kala macaan. Muqdisho ninkii maamulay, Muqdisho ninkii maamulaya macaan, ninkii maamulay Muqdisho.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Afgooye idin imaaday caawa oo idin soo booqday, waxay idin sugleen waad arkaysaan hadduu Ilaahay karaa. Hibilo hibilo yaayowe ubaali mahele hibowe. Hibilo hibilo yaayowe ubaali mahele hibowe. Dowladda baan iska soo amaane, dowladda baan iska soo amaane, reer Muqdisho iska soo mare. Baan iska soo amaane, reer Muqdisho iska soo mare. Shariif Axmed baan iska soo mare, Shariif Axmed iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriyeena. Shariif Axmed iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriye. Shariif Axmed iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriyeena. Iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriye. Shabaabtaasoo wala soo saare, shabaabtaasoo soo saare, Muqdisho dhacda masiiba waaye. Soo markii heesaafeedkii waa meesha loogu dhammaaday, shiribkii Afgooye baan galinaa haddana aad shabaab ma shirayso, sheekadoo dhamaataya, shaashkooda usaari Shariif Axmedeeya, shaashkooda usaari Shariif Axmedeeya. Shabaab ma shirayso, sheekadoo dhamaatay. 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 Shaaba kuleeliyo waay shiinka waa shiinkii Ilaahay Sheekh Shariif shabaaba saasuniyeediyo shaashkiisa u saari. Sheekadeeda waa la maqlaa, sheekadeeda hala dhegeysto. Cawada sheekada nii badi maayo, sheekada waxleegu waayaa Soomaaliya shiruu hayso. Aniga aleegu salaamo Shariifna majoogo, aleegu salaamo Shariifna majoogo, aleegu salaama. Shaashkooda u saari, shabaabti guraysaas shaashkooda u saari. Shariifna majoogo, aleegu salaamo. Shariifna majoogo, aleegu salaamo. Majoogo, aleegu salaamo. Shariifna majoogo, aleegu salaamo.
Waxaan salaam u dirayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Koyluun iyo farxad aan ku qabno Soomaaliya, calankeena Soomaaliya. Aniga aleegu salaamo Shariif Axmede, aleegu salaamo. Salaamu calayka, salaanta Soomaali, sabaax alkheer, salaanta carbeed waaye.
Majolo salaantiisa gaaleed samasayaanku salaantiisa waaxid samuuliibaanaysu la soo oreed waa maqlaysiin sadabanii badimaayo saamaxaasi aqaadaa reesida ilay santiisee maama suubis samankoodaa la joogaa ilay samaanku bilaawaa aniga alaygu salaamu Shariif Axmedee alaygu salaamu.
Afgooye mugaan shabaab waa laga saari, nadiif waaye, dowladdaa ku baashaaro hayso. Mehaa shabaab mugaan waa karoorti, Sheekh Shariifaa ku baashaaro haay, iyo tahay dowladkiisa iyo tahay shacabkiisa, maadaan halayska dhegeysto. Ani adeeg u diraa Sheekh Shariifaan adeeg u diraaye. Aloo Sheekh Shariif arrintiisa lama iloobi kara eedi, madaxweynihii Soomaali waaye, maadaas waalees labada maqlaati shabaab boobti mehaan mugaan waa ka guurti. Afgooye mugaan dowladdaa qabtiyeedi, Shabeellada hoostan dowladdaa ka taliyo hayso.
Waxaa noogu xigi doona goosgoos ay noo jili doonaan Maxamed Jeylaani Jecelow iyo Jamiila.
Hay, maxaa haysaa akhbaartaada maanta? Waa ilaalaysaa, maasha Allah, nuur calaa nuur aad tahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xaajiyo, haddii kuu sheegado waa iska xanaaqay leh, maxaa sameeyaa?
Xanaaqaaga ii sheeg, wax macquul hadday tahay ma xanaaqaaga.
Wallaahi maanta waxaa waaye maalinta calanka Soomaaliyeed, maalinta xornimada loo dabaaldegayo xaajiyo. Ka waran heesee waay.
Walaalay, adiga waa ogtahay waxaan ka shaqeeyay inay boob iyo dhac tahay, waa ogtahay xornimada waxaa iga doontaa naga dhaafsi mar walbaa kugu nacabhay adiga naga dhaafsi walaalay. Shaqadeeda boob iyo dhac iyo waxaas waaye, waxaa sheegaysa diyaar u yahay.
Xaajiyo, boobkii dhacda mana dhaafso, wadanka wadankaada waaye, dalkaaga iyo dadkaaga soo uma naxaysid miya xaaji? Maxaa ku helay?
Qof walba dalkiisa una xiran ma jirto, laakiin aniga shaqadeeda waa kuu sheegay, boob ma waaye. Waxa aa wado iga dhaaf. Aniga waxaan ku fikiraa mar walba saa wax u dhici lahaa, saa wax u heli lahaa, waxaan iga dambeeya iyo waxa iga horreeya dhan u jeeda.
Xaajiyo, saas ma anigaa wadankaada dhacdid maahane. Dhulkaaga ma naxaysid miya iyo dadkaaga?
Walaal, dhulkaa sheegaysa maxaa waaye? Dhul Orob iyo Afrika u soo shaqo tagtaan ii sheegaysaa kale.
Dhul la kala boora baa imaan xaajiyo, dadkaan dalkay ka naxayaan, dalkay nabadeynayaan. Oraba waa la iskugu imaada, waa aragtay Turkiya imaada, baledka waa la nabadeynayaa, magaalada waxaa laga wada taaga, waa aragtay nalal ay ka dhigeen Turkiya ku safeen. Xaajiyo, maxaa kugu dhacay?
Okay, ma fi mushkila. Maxaa jeceshahay maadaama oo caawa xaflad qaali ay tahay oo adiga ay kaa muuqato qurux iyo calan Soomaaliyeed, hadalkayga oo dhan waa iska ilo. Maxaa jeceshahay oo adiga caawa farxadaada ku sameeyaa?
See lagugu aaminahay? Lagugu aaminayo dadkaad dhici jirtay, see lagugu aamina xaajiyo?
Wax alla waxaa jeceshahay oo aad dhihi karto oo kuu sameynayaa, ii sheeg, ma fi mushkila.
Hay waay, hal xabaan ku weydayna, heesta calanka ma taqaanaa? Heesta calanka ma taqaanaa?
Iscaal bay u tahay waa ku qaada, laakiin adin inaa ila qaadid shardi waaye.
Haa, ii qaada, waan ku qaadaya.
Qaadasha gacan gacan wada qabsi isku kuwan fahamta.
Hay, noo qaatay xaajiyo.
Calankee nuur waacayno inagoo keliya cirkoo galay aan